Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، صلوات ربي وأزكى تسليماته. Magacaygo ah Maryam Xuseen Cali. Waxaan ku dhashay Xamar, waxaan wax ku bartay Xamar ilaa heer master aan hadda diyaarinayo. Xamar ayaan wax ka bartay. Waxaan ka dhameeyey iskuulka Alfajri 2004 and 5, waa 20 sano ugu yaraan. Nolosheydiiba anigoo yar waa jeclaa. Anigoo 10 jira aan ilmaha gurigeena joogo, walaalahay, aan ugu celcelin jiray cashirka, oo aabbahe, Allah u naxariistay, lacag igu siin jiray. Waagaa lacagtaas xitaa way yareedo, wax weynay ahayd, 2000 oo shilin Soomaaliya iyo 3000 layga bilaabi jiray, yacni 500 ay ahayd waagaas. Marka lacagta intaas qofkii la siiya waxay ahayd wax weyn oo qof iska yar, cunug yar ah. Cashirada meeshaasaa uga soo celcelin jiray. Meeshaasaa nolosheyda aan kasoo bilaabay in aan macalinimada aan jeclaado. Sidaasaana macalinimada ilaa hadda aan u jeclaa. Waxay uga duwan tahay, horta wax lacag lagama helo shaqooyinkaas macalinimada ah, qofkana kuma taajiro, laakiin waxyaalo badan ay macalinimada uga duwan tahay shaqooyinka kale oo dadka ay jeclaan lahaayeen weliba waxay tahay marka aad duqowdid oo qof waayeela aad noqotid ama qof, maxay ahayd, markaas aanan shaqaysan karin, ardaydii aad wax soo bartay ayaa, maxay ahayd, haddii meel kugu arkaan ama haddii uu taajir yahay inay ku fadhiisiyaan laga yaabaa. Maalin ayaa macalin ii waramaya, waan duqoobo dhahay, xilligii waxaan gaaray oo duqnimada. Kadib waxaan u sheegay, yiri, iskuulkii inaanan dhigi karin xilligan kadib inaan waxbarashada aan sii wado. Waxaan soo raaco, yiri, gaari. Xitaa iskuulkii oo i baryaayo oo i dhahaayo, iska joogtid oo, maxay ahayd, annagaa lacagta ku siinayno, xitaa nala joog, lacagtaan kuu qoraynaa, laakiin nala joog aan khibradda kaa qaadano, oo muddo in badan oo dhigayo. Marka wuxuu dhaha gaariga markaan soo raacay ayaa, maxay ahayd, arday iwacaysaan arkoo dhahay oo ardaydeydii ka mid ah oo gaari raaxaa wataan. Markaasaa wuxuu leedhahu dhahay, macalin, sidee ku raacay basaska ama hoomeyda saan u naqaano, adigoo macalin noo ahaa oo ilaa intaas anaga maanta na soo gaarsiiyey? Sidii wuxuu dhahay ay iigu qoreen xitaa biil. Maalintaasaan go'aansado, yiri, inaan macalinimada aan sii wado ilaa aan ka dhimanayo. Marka horta waxaa ka helaysaa qiimo, sharaf, cize iyo karaamo aa ka helaysaa Ilaahay xaggiisana. Dadka wax baro aa ugu qiimo badan, weliba qofka Qur-aanka baro uu uga fiican yahay dadka kale. Marka macalinka lama soo koobi karo, oo xitaa markii laga hadlayay, maxay ahayd, gabayada waxaa la dhahaa kaada almucallimu an yakuuna rasuulah, yani macalinku wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdo. Yani waa manaasisha ugu weyn ee bini aadan uu gaaro, hadiiba la gaaro, oo ugu kheyr badan. Marka macalinka meeshaasuu ku sigtaa layiri, meeshaasaan ka dareemi karnaa. Marka waan kusoo koobi karaa su-aashaada qiimaha uu leeyahay macalinimka. In muddo ah oo aan dhihi karo ilaa 20 sano macalinimo ah, khibrad kale oo macalinimo oo iska caadi ana ilaa 15 sano dhihi karaa, oo ilaa hadda aan ku jiro macalin aan ahay. Macalinka waxaa looga baahan yahay in, maxay, bayna shidda inuu ku hayo liin, yani inuu adeeg iyo naxariis. Yani haddii aad naxariis leh oo ku haysid, inay ku cayaanaa dhici karta, ay ku dhahaan macalinkan iska miskiinka ah, macalinkan iska eberka in lagu dhahaa dhici karto. Haddii aad adeeg suubisidna, macalinkan xasadkaa inay ku nacaan oo magacaaga ay nacaan oo meeshii lagugu arkaba lagu naclado ayaa dhici karto. Laakiin haddii aad labadaasba ku hayso, marna aad indhaha u guduudiso, marna aad naxariis tiro badan aad u muujiso. Weliba Soomaaliya macalimiinta joogaan lama mid ahaan macalimiinta kale, waayo wadankan dhibaato tiro badan maxay ahayto oo ku dhex jira oon kasoo kabsanaynaa. Maanta jiilkan maanta waxay nooga baahan yihiin naxariis aan caadi ahayn.
Weliba waxay nooga baahan yihiin in aan qalbiga kala hadalno marka aan la hadlayno, inaanan afka kala hadlin, inaanan carabka kala hadlin. Yani hadalka wuxuu leeyahay maraatib. Yani qofkii inuu afka kala hadlo waxba aana qalbigiisa ku jirin oo ilkahaas uun kuu dhoola cadeeyaa dhici karto. Waxaa dhici karta inuu dhuunta kaala hadlo oonan qalbiga gaarsiisnayn. Laakiin markaan qofkan laabtaada aad kala hadashid oo baaba aad tiraadid ama maama aad tiraadid, adigoo macalinka ah oo martabadii macalinka fadhiyo, laakiin in aad hooyo aad tiraadid, wallaahi waa waxaan tijaabiyey, xitaa iskama reebi kartid. Waxay ku qasbayaan iskuulaadkooda ama jaamacadahooda, waxay ku qasbayaan in adi lagu soo xulo. Dabcan dadka kale kugu soo jeedinayaan. Intaasna waxay tahay waa naxariista. Haddii aad u naxariisato caruurta oo marna aad tiraadid waxaas waa khalad, yani aad indhaha u gududisid inay khalad tahay oo ka xun tahay, aad aragtid ood ka reebaysid oo usii sheegtid. Marka aad khaladka iyo indhaha aad u gududisid ood usii sheegtid waxaan in ay adig kaa ahayn in aad ku cadaabaysid, laakiin ay tahay in aad inaad tarbiyada aad barta aad rabto, wadada toosan aad barta aad rabto, yani kuma xumaanayo. Maalin imtixaanka hadda ugu dambeeya oo nawaardiyeynaya, arday weyn oo dhalinyaro ah, yani dugsiyada sare dadka baxaya naqana, arday waaweyn, wuxuu u hanjabayay macalinkii inaga maxay ahayd tana maamulaya. Markaas waxaan ku dhahay markuu macalinkii baxay, soo hooyo kuma soo tarbiyeynin, soo reer dhan soo kama soo bixin, ixtiraamka ah, yani ixtiraamka waa biisaska hoose ee dhalinyarada la baro, yani meesha ugu hooseyso oo marka roodooyinka iyo cunuga labada jirka iyo saddex jirka iyo waxa la baraa qofkan uu kaa wen yahay, ixtiraamkaas aaway? Ixtiraama ku dhahay, anigii asiga waxba isma dhaano, waa inaana ixtiraamtaa. Marka ani qof horteyda oo macalin ah kuma dhihi kartid. Cabaar kadib marka ha iga xumaanina ku dhahay, laakiin waxa u yaalla meesha waxay tahay iyo stepka u yaalla waxay tahay, ardayaa tahay adiga inaa ixtiraamtid, adna berito sidaasay ilmahayga ku ixtiraami doonaan. Marka weji qurux badan oo adigiyo canaananaya, haddana weji qurux badan inaad tusto ayay u baahan tahay wadanka aan maanta xaaliyan aan ku noolnahay annaga. Duruufo adagay ku shaqeeyaan. Duruufahaas waxaa dhici karta horta wax adag weli maanan arkin. Macalinimada kalgacal iyo jacayl inaad ku gashaa fiican, yani waxaan inaad jeceshahay oo ka miro dhalin kartid. Haddii aadan waxa jeclayn kama miro dhalin kartid, caqabooyinna way kusoo aadayaan. Laakiin waxa haddaa jeclahayba caqabadba umaba arkaba inay aniga igu muuqanayso, laakiin caqabadooyin fara badan way jiraan. Waxaa dhici karta arday maxay ahayd oo bilaa ixtiraam ah, bilaa maxay ahayd tarbiyadii laga soo haleeyey inay meesha kugu imaadaanaa dhici karto. Dan kadib waxaa la rabaa adigii iyo sida aad iskaga xalin lahayd in aad garatid. Waxaa dhici karto maamulihii adiga in aad isku dhacdaan, laakiin inaad garan kartidaa lagaa rabaa inaad xalin karto, waayo waxaan waa jeceshahay, waxaa jeceshahay. Markaan waxaan kusoo koobi lahaa wax caqabada ay leeyihiin malahan. Waxa loogu qaban karaa waxay tahay saan hor kugu soo sheegay oon ardaygii aan u dhahay, yani jiilan bacda jiil ee sheekadan isku dhiibay. Yani annaga waa weynaanayna, meeshan masii joogayna, duqoobayna. Jiilka soo socda aan maanta waxa barayno waa jiilka berri wax qaban doono. Ixtiraamaa rabnaa qofka mas-uulka naga ah ama aan la joogno, qof walba un waa maamulo. Yani haddaad iskuul dhan maamulo ka tahay, xitaa dowladdaa ku maamusho. Yani wax iska socda ma jiraan ilaa aan madaxweynaha aan ahayn uun, asiga xataa waa lala xisaabtamaa. Laakiin ixtiraam in lays ixtiraamo only bis, wax kale un oo yaalla ma jiraan. Inta ugu badan aqlabiya markaan ka wada hadleyno, laakiin inta yar aqaliyada ma ka wada hadleyno, aqlabiya ma helaan. Waa tan ugu adag. Waxaa la rabaa macalinka shaqeynayo kuliyadda oo kasoo baxay ama waxa oo soo barto oo shahaado ku haysto ama khibrad ku haysto inuu ka shaqeeyaa roon. Haddii kalena khaladaad badana kusoo aadayo. Waayo dhibka hadda taagan wuxuu yahay macalinkia waxa u imaanayo ardayda, waxa imaanaya maamulihii in lagu keenaa dhici karto reer hebel iyo waxaas lagu keenay macalinkii ama asxaab lagu keenay. Ardayda inuu maadadii maba kusoo takhasusinba amaba yaqaanaba, xirfad uma lahan. Macalinkii in loo imaadaa dhici karto, maamulihii laga qayliyay, ay ka doodaan, ay dhahaan macalinkaan ma fahmeyno. Marka taas waa mid ay maxayd maamulayaasha ay leeyihiin. Dhibaatooyin badanaa kasoo maray. Annaga waqtiga aan waxa baranayna waxay ahayd waqti xanuun badan, waayo 2004 and 5 meeshan kuma taalo. Qofkii yaqaan Xamar waxaa ka jiray niman kooxa ah ka jireen, hoobiyaala lasoo tuuri jiray. Waxaa dhici karta imtixaankii aad beri geli lahayd maadadiisii in ayba hoobiyihii ku dhacaan bacaawo guriga uu ku dhaco, ama waxaa dhici karto in maxay ahayd ii sheeg reerkii adigoo imtixaanka ku jiro haddii aad u noqoto reerkaagii, reerkii oo baaba-ay, warqadihii imtixaanaadkii All wixii aad wax ku baran lahayd inay baaba-aanaaba dhici kartaba. Marxalad waxay ahayd oo xanuun badan. Marxaladii marxala aljaamiciya iyadana waxay ahayd marxalad la qaxaya oo qax, qof dhan oo dugsi sare dhameeyey oo mustaqbal iyo aayo leh oo maxay ahayd joodarigaa sheegaysaahe kabihiisii cagcadaane ka ordayay, waad dareemi kartaa iyadana xanuunkii ay leedahay. Aniga laba jaamacadood ugu yaraan ka soo qaatay. Markii dambe jaamacadda kale aan dhiganayo oo maxay ahayd kuliyadda kale aan dhiganayana waxay ahayd waa xilligii ugu darneed ee Xamar oo 2010kii, waa xilligii ugu darneed. Marka maraaxil waxay ahaayeen oo ugu adag. Marka qofkii waa shaqaynaa sii dhaho, waxay ahayd marxalad ka sii adagay iyadana ahayd oo caawa ma nabadaa gurigaaga ku imaan doontaa, ma nabadaa ku bixi doontaa, ma yacni waxay marxalad adagoo qof bini aadan ah ilaa qofkii markaas xilligaas un keliya aa fahmi karo. Laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa waxay tahay gurigii ma u noqon doontaa iyo reerkaagii oo fiyow, agabkii aad waxbarashada aad ku baranaysayna ma kaa guban doonaan oo iyagii obere, xitaa imtixaanaadkaa dhici kartay in lasoo weeraraba iskuulkii oo beri imtixaankii aad usoo diyaar garowday in lagu dhaho dib u noqday. Waxaan noqon lahaa qof jaahila. Alxamdu lilaahi calaa nicmati Ilaahay mahadisaas kale tacliim cilmi iyo isiiyey, ilaa haddana waxba maan aqaanaan taaganahay. Waayo qofka bini aadamka alcilmu maxay ahayd waxaa la dhahaa waa baxrun laa saaxila lah, waa bad aanan lahayn xeeb. Yani badda iyadoo haddaynan xeeb lahayn xataa ma ku dhex socon kartid, way ku dhibay, meel aad ku hagan kartid xitaa ma lahan. Marka maba lahanba meel lagu hakadaba ilaa aad ka dhimanaysid, maalinba maalin waxbaa kusii kordhaya. Ardayda waxaa kula talin lahaa, in badanna kula taliya markaan arko, meel dheerna inuu codkayga gaara aan jeclaan lahaa. Ardayda aniga dhibkana soo maray wuxuu ahaa labo oon ka shallaaya, meel walba aan ku sheega. Wax walba waan iska xifdin jiray, wax waliba aan arko waan xifdin jiray. Danta laga leeyahay iyo hadafka laga leeyahay maanan fiirin jirin. Laakiin maadadan muxuu macalinkan meesha usoo istaagay, danta lagugu leeyahay maxay tahay in aad maadadan barato, maxay tahay hadafka ay ka leeyihiin iskuulka in aad maadadan barato? Ardayga inuu marka hore horta uu ku fikiro oo saaro xoogga waqtigiisa waa dahab. Midda kale oo aan ka shalaayo waayaheygii waxbarasho, iyadoo shalaayda ay xun tahay, camal shaydaan ay tahay, laakiin maanta aan aniga ardayda aan ugu dhiirigelinaya waxay tahay inay xirfad bartaan. Maanan garanaynin combyuutar markaan dugsi sare aan kasoo baxayo. Jaamacaddiina waxay igu qaadatay maanan garanaynin typingka iyo sida loo garaaco kombyuutarka aan baxdigeyga aniga aan u diyaarsan karo. Maanan garanaynin xirfadaha yaryar sida in aad maxay ahayto axaadiista aad sharxi kartaa, waa xirfad oo aad wax ku baran kartid oo maanta aad meel ku furan kartid, maxay ahayd aad taqaanid weliba qur-aanka ijaazooyinka la siiyo iyo waxyaalahaas in aad baran kartid. Yani waa macalinimo qur-aan. Khayrukum maxay ahayd Rasuulka sal slam dhahaya, qofkii bartaa qur-aanka uu sii baraa aa idinkugu khayr badan. Yani waxdayba khayr badan yihiinba waa axaadiistii Rasulka sal slam iyo qur-aanka. Yani inuu horta ardayga dhinacaas ku dadaalo, inuu Ilaahay subxaana watacaala muxuu kaa rabaa, muxuuse kaa nahiyey in aad taqaanid. Adigoo jaamacad dhiganaya ka waran haddii lagaaga sheekeeyo salaada ka maxay shuruudu salaa, yani ceebay kugu tahay. Kuliyaddaa doontid dhigo, meeshaa doontidna dhigo, in lagaaga sheekeeyana ceeb. Meeqa madaxweynaha wadanka soo martay, meeqa dhibaato soo maray, yaa wadankan SYL meeqay ahaayeen, in lagaaga sheekeeyay iyadana waa ceeb. Yani waxaan ka wadaa xirfadooyinka akhriska in aad ku dartaan, kombyuutarka inaad barataan, in aad furfuri karto kombyuutarka, in aad gaariga furfuri karto, in aad maxay ahayd xirfadooyin yareer aad ka shaqaysan karto, in shaaha aad karin karto ay anwaacdiisa, in aad sambuusa meel aad furan kartid. Yani inaad jaamacadaadii uun aad hortaagnaato yani waa ceeb. Kuliyadaas waxba laguma helo. Kuliyadda aad baranaysaan oo aad u diyaar garoobeysaan, wax aad ka faa'iideysaan waa uun shahaadaan wataa uun ma ogee, yani iyo khibrad ku kordhaysa ma ogee. Haddaad shaqo ku heshaan falilaahi alxamdu, haddaadan ku helinna in aad shahaado lasoo bixi karto, aad shahaado lasoo bixi karto, aad shahaado lasoo bixi karto. Kenya macalimadka ahaa waxaan la yaabay dadkaas waa dad naga khibrad badan. Waxaad dhici karta, wallaahi alcadiim, iyadoo master degree wadato ama PhD in ay guriga ka shaqayso. Yani shaqooyinkooda waa dad tiro badan. Haddana Kombyuutarka yar aad wax ku qoraysid hadduu ka halaabo oo aad fikirto ay ku aragto, waxay ku leedahay oo maku caawin karaa, ma garanaysaa? Haa, shahaadadeeda lasoo baxee. Haddana wax kale waxaa dhici karto intaasoo shahaada inay wadato, haddana ay guri ka shaqayso, shaqaale ka tahay. Yani shaqooyinka yaryar qofka ka faanayo meel dheerna ma qaban karo. Marka dabcan waxaa idin leeyahay oo meel dheerna aan idinku leeyahay, jaamacadda aad sugaysaan ha u fadhiisanina. Hadda xirfad barta, xirfadiina waxay doonto un ha noqoto, laakiin in aad shaqaysan karto jaamacaddaas keliya aadan sugi karin, oo aad barataa ganacsiga, oo aad barataa kombiyuutarada sida loo furfuro, loo xirxiro, barataa editinga. Waayo 2025 aa nagu soo socoto, hadduu Ilaahay cimrina gaarsiiyo, dunidoo dhan waxay noqon doontaa digital. Maxaa taqaanaa? Maxaa dunida kusoo biirin kartaa? Ma ahan in aad shahaadada warqadan hortaagnaato. Intaasaan kusoo koobi lahaa oo ardaydan u sheegi lahaa.